Magacyadoodii hore Waaqa waa ilaah wey, waa Eebe Eebe. Haddaba anaga waan dhahnaa, anigaa dhaha weligay iyo Waaqay maan arag. Weligaa ma aragtay China? China weligaa ma tagtay baa lagu leeyahay. Hadda haddaad tagto Jigjiga korkeeda ama Goday beelahan haddaad tagto, waxaa lagu leeyahay weligaa ma tagtay magaalada China, ma tagtay? Ruux wuxuu ku leeyahay weligay iyo Waaqay ma tegin. Waa iska caadi, dad oo culimo ah dadkaas. Marka dhaqankoodii hore unbay haysteen, wax dembi ah kuma jiro. Waa muslimiin.
Hal salaamu calaykum.
Salaam
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Fiiri, hal mar wax ma ku weydi karaa? Waxaa maqlay adoo dhehaysid hal meelaa laisla deganaayay. Halka meel laisla deganaa ma fahansiin kartaa adoo raalli ah inaan fahmo?
Wallahi Meeshay doontay caanka waa meeshan hadda Soomaali Galbeed ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo Berbera.
Okay, yani Soomaalida dhan baa meesha deganeed marka.
Waa u badnayn markii annaga odayaashana dhalay halkaas weeyaan. Odayga Hawiyaa degan, Kanala halkaas degan, Dirta duqeydeedaa degan, Berbera, Zanaag, meeshan hadda Dhulbahantaha uu degan yahay, Isaaqa dhulkiisa hadda fiiri ee duqeyda madaxda Isaaqa ugaasyadooda waxay deganaan jireen Harar, Absamaha Harar, Hawiyaha Harar, all Somali people Harar bay xukumeen, waayo mamlaka Soomaaliya oo horaa ka jirta Harar. Harar markii laga tago Amxaarada la diriri jireen iyo Tigreega. Marka meesha waan deganeen.
Okay, qabuuriyaaba ku yaalabo.
Ah.
Ah, okay.
Buraha u badan iminka aniga awowgay reerka Sheekh Ciisaha la yidhaahdo wuxuu ku aasan yahay Ceeleeye, magaalada la yidhaahdo agteedu ku aasan yahay Sheekh Ciise inankiisa curadka ahaa. Haddana ma degnin Ciise dhulka, deegaankuma leh, haddana Ceeleeyuu ku aasan yahay.
Way deganaan jireen, waayo waxaa la dhahaa Ifat waxaa ku dambeeyey Dirta. Dirta waa last Ifat, khaasatan Ciisaha. Ciisaha iyadoo la islaamay ayuu haystay dhaqankii hore ilaa maanta. Magaca dadka Soomaalida, all Somali people, no Somali name anymore, wuu ka dhammaaday. Ciisaha waxay haystaan weli magacii hore. Waa dadka qura ee haysta hubka ay ku dagaalamaanna way haystaan, iyo kabahoodana ayagaa samaystaa, waana kabihii faraaciinta hore Bunt ay weli haystaan, ayagaa samaysta waxooda idil. Marka waxaa la dhahaa boqortooyada u dambeysay Soomaali Dirtay ahaayeen. Dirtana markay kala carcarareen, Ciisaha way iska sii haysteen ayagoo ah muslimiina iyo haddana iska haysteen. Xeerar bay leeyihiin, balaayo baas, waxooda way iska nidaamsan yihiin. Ilaa hadda dhaqankoodii waan ka tagnay, dhaqankii ayagaa weli ku dhegay.
Heerka waxa la Markii la isdilay, Soomaalidu way isdishay sidan qabaa'ilka imika socdoo kale, waa la kala guuray ee dadkii noqdeen dee dad iscunaya sida xayawaanka.
Ah, maasha Allah.
Baa Ciisuu xeer dhigtay si uu ugu ilaashado deegaanadiisa. Dhulku degan yahay 12 dixood iyo 12 kilil baa la dhahaa, waa Itoobiya ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo Bulaxaar, dhulkaas oo dhan, ma garan. Marka waxay dhaheen sidaan dhulkeena u ilaashano, dadkii markay isku iman waayeen waxay samaysteen ugaas ganday samaysteen, waa baarlaman oo kale ganduhu. Baarlamaan bay samaysteen, xeer xitaa fartaa qofka la gooyey magta inta lagu bixinayo. Dad wax bartay bay ahaayeen malaha, dee qof dee waxba berisan uma dhigi karo waxan oo dhan. Marka wax kasta qodob buu leeyahay, gabdhuhu qodob bay leeyihiin. Waa markii la isdilay ee Soomaalidu isdishay sida haddoo kale ee la kala guuray ee dadku iscuneen ba xeerka samaystay Ciise. Ugaaska Ciisaha xitaa waxaa lagu dilay Harar, waxaa dilay boqortooyadii Xabashida. Wuxuu la dhintayna salaadiintii Islaamku la dhintay.
Faadumoy, adiga ra'yigaaga waan ogahay. Faadumo Caddey, adiga fikirkaaga waan ogahay. Dadka kalaan rabay waxa ay ka aaminsan yihiin inaan ogaado, oo dad cusub oo fikirkooda aan rabay inay bal wax cusub keenaan. Marka Faadumoy, xumaan ha u qaadanin inaan kusoo qaban waayo, ay cogdadoomin. Ku socda. Maxaa tiri ugaaskii? He, ugaaskii Ciise.
Markii uu qabsaday Makonnen ninka la yidhaahdo Harar waxay ahayd meel islaam bay ahayd Cusmaaniyiintii. Waa la dilay salaadiintii islaamka meesha fadhinaysay. Ugaas Robla la oranayay, lama dilin, xabad laguma dhufin, lama dildilin odayada. Markaa salaadiinta waxaa lagu dilay waxa loo sameeyey cunto la siiyaa loo sameeyey, xaggii bay ku wada dhinteen. Saasaa lagu qabsaday Harar. Harar ilaa iyo Zaylac waxaa xukumayay Ugaas Roble, cashuur buu ka qaadi jiray xitaa ilaa Mintajoore magaalada la yidhaahdo Casab agteeda iminka hadda maxay Eritrea iyo Etoobiya.
Hadda maalin dhoweyd doontii aan qabanay, nimankii mataqaanaa meesha u wada.
Doonta la qabtay maalinka dhaweyd mataqaana loo yaa loo waday Cafarta loo wada hubka. Doontana ka shiftay.
Waxayni dhaqankeenni waa duugan yahay. Magaalada Zeylac imika haddaad tagtid ood xaadxaadhidood faqdid, waxaad ka soo saaraysaa lacagihii hore ee maxaa la dhahdaa, xitaa Talyaaniga, boqortooyadii Talyaaniga, boqortooyadii maxaa la dhahdaa hore ee Giriiga. Dad baa xitaa meeshan la yidhahdo Abuuqwaaq iyo meeshan kale la yidhahdo maxay ahayd, cadcadku galaan.
Baddaa lagu qabtay, badda Soomaalida lagu qabtay doonta.
Dhulkaasoo dhan haddii la Fiqi lahaa, dhulkaa bay Soomaalidu ka soo jeeday. Faraaciintu dadkay u soo doontaan baan ahayn ugudka ugud maxay ahayd, fooxan iyo waxaan meydkay marin jireen. Meydka qofka markuu dhinto, faraaciinta meydkooga waxaa la marin jiray beenyada, waxaaba jidhka marin jireen si uuna u bedelmin.
Doontan Cumaan baa soo fiiri ukaada walaal waan u sheegay. Cumaan baa soo dirtay hubkan, Cafar bay u waday dalka Cumaan. Dalka Cumaan waxaa jooga ciidamadii Itoobiyaanka ee badda. Dadkan Soomaalida ah waxba way fiiri, ciidamadan Etoobiya ee badda maraakiibtoodii Cumaan bay yaalaan, dowlad dhan oo Etoobiya ka dhisan oo innaga xataa xaggan laga soo weerari karaa. Marka doon dhan oo mataqaanaa hub u wada Cafarta ayaa annaga ayaan qabanay. Markaasay dheheen annaga nimankaasaan wadnay, hubkiin baa laga qaaday. Cumaanna waxay noo soo celiyo dadkan. Marka dagaalkii Cafarta iyo Ciisaha, Ciisuhu weliba oo jibsino Ciise ah oo Cafar oo weliba naagtan ciidamada Etoobiya xukunta ay hubeynaysa.
Canfartan waa awrkiraale, waa lagu awrkacsanaya, waxba ma iyaku dhulkan xitaa adu waa dad, dadku way kala aqli badan yihiin. Dhulkan Carab xitaa imika markii dhowaan la qabsaday, dhulkii ay qabteen laga saaray, waxaa loogu tegey Carab dhulka beeratay. Banka hoo yaalla, banka la yidhaahdo ee ku yaalla galbeedka City, Carab baa beeratay dhulka. Ka yimaadeen webiyadan, webi Shabeelle lagu leeyahay iyo webigan maxaa la yidhahdaa Etoobiya mare, biyahan boodaya dhulka Soomaalida ay ka cir Ilaahay baa Qur-aanka noogu sheegay cirka laakiin dhulka Soomaalida soo dhex maraa.
Ah, okay.
Haa, asalaamu calaykum. Ana waxaan su'aalaan qabay walaalayaal, maanta dhan bay hadlaysay.
Calaykum asalaam xabiibti.
Haa, Ardoonow, su'aal baan usoo koray oon ku weydiin lahaa maadaama topic xasaasi aad ka hadlaysiin. Waxaad tiraahday Ugaadeenaya dhulka Soomaali Galbeed.
Yeri caruurta waa lagaga xidhaya, caruurta codkooda xidha walaalayaal. Dadku waa laga xidhaa caruurta cod. Ku soco.
Haa, may meel kale inaa istaago waa ciyaalku iska ciyaarayeen, meel kale inaa aado waa.
Waa lagaga xidhaa, meesha lagaga xidhaya.
Haa, may qol kalaan soo galay. Waxaan ku weydiiyey Ogaadeen yaa tiri odayaashii awowayaashan inay ku nool yihiin Soomaali Galbeed. Markaa Muqdisho xilliga ayaa deganaa haddii aan halkaa kasoo farcamnay?
Way deganaayen, Soomaali baa deganayd, laakiin badanaa dadku halkay deganaayeen. Haddaba caasimadda wax loogu badan Soomaaliya waa Muqdisho. Markaana waxay ahayd Herar baa la deganaa, waxaa la deganaa dhul kale oo Ifaad oo Ciise hadda uu dego oo webi leh baa jira, oo mataqaanaa hadda dad kale ay soo degeen baa jira oo barwaaqo ahaan jiray beriga hore, halkaasay deganaayeen. Berberadan hadda aad arkaysid baa barwaaqayn. Hadda Xamar baa loo badan yahay, Xamar bay dadku degan yihiin. Bal hadda fiiri, Garowa caasimad bay noqotay. Garowahan hadda arkaysid, maalin baan anigu dhex mari jiray lug, no people. Maantana waad arkaysaa wallahi ilaa halkee kale. Marka dadku xadaaraadka meeshay wax ka jiraan bay u guuraan oo ku bataan.
Soomaalida waa iskuba guuraay waay maho.
Ha, ayagoo xataa caasimadaha degan bay guurayaan. Hadda Balcad inay dadka caasimad ahaan jirtay lama oga. Balcad baa Xamar xataa ka horeysay oo ka weyn.
Magaca kale lahayd.
Ha, Balcad, Jawhar, Buurane, meelo badan baa jira oo gobollada dhexe waxa weeyaan boqortooyin baa ka jiri jiray oo beelaha wiyaha lahaayeen.
Balcadka Farzuus la dhihi jiray magaca kale.
Aslan xadaaradba haddaad maqasho waa webi, xadaarad haddaad maqasho waa biyo. Haddaad maqasho meel cidla ah xadaarad sheegtaan oo biyo lahayn waa veeg. Waayo xadaaradda waa inay wax beertaan, waa inay wax soo saar leeyihiin, waa.
Waa inay askartooda waxay cuni lahaayeen soo saartaan, waa inay wax iibin karaan. Marka meel dhagaxa xadaarad waa sida Yamanta oo kale sheegta, xadaaradda waxba kama jiraan. Balcad hore, Balcad horaa jirta iyo Balcad
Soomaaliya tariin inay lahayd xataa dadka ma ogo.
Tareenada waa la qaaday, waxaa la geeyey Bambaasa.
Waa la qaadaa maqlaha.
Baan inta badan qabaan, inta badan meelaha ka maqalna moogtay oo la idhaahdo inta badan qasrigii Nebi Suleymaan iyo waagii Suleymaan caleyhi salaatu wasalaam, Nebi Suleymaan
Salaatu wasalaam.
Muxuu ahaa magaalooyinkii uu xukumi jiray bay ka mid taho, qusuurtiisiibaa qaarkood laga helaa ama alaabtiisiibaa qaarkood dhulka Soomaalida laga helaa.
Wallaahi niyahow, waxaa jira kitaabka Qur-aanka mooyeen kutubta kale kolba sida rabaa loo bedelaa. Haddii la rabo Jabuuti waa dhulka Ilaahay baa lagugu qoranayaa kitaab cusub. No, waa kitaabkan Masiixiga iyo kitaabka Yuhuudda waa kitaab kolba meeshay u socdaan bay ku qortaan. Waa kitaab ruuxu asaga uu qoran karo. Qur-aan maaha dee. Injiil injiil maaha walaal, injiil injiil maaha, Towraana Towraa maaha. Waxaan ayagaa qorta.
Axsantu, axsantu. Adeer.
Aniga Intaan noolaabaa dhowr jeer la bedelay. Aniga intaan nool anu waxaan ku akhriyey 6 bilood Harar baan ku bartay adyaanka, Harar baan ku bartay diimaha, aan isku waan akhriyey dhammaan. Marka Harar bay yaali jireen kutubtan oo af Carabi hore ah ayagoo waaweyn. Masiixigaan akhriyey intaas oo jeer, kan Yuhuuddaan akhriyey intaas oo jeer. Kadib maca zaman waan weynaaday, marka waan dhoofdhoofay, kutub kalaan akhri isiri, waaba kuwo kale. Kadib nin Suudaani ahaa oo professor ahaa oo kuwa madmadow ah oo mataqaanaa mucaarad kuwa kale ku ahaa yaan helay. Ninkiibaa marka ila qabasiiyo, yiri, war nimankan kitaabka uun haddaba soconan way bedelaan, kolba meeshay u socdaan baa yaa lagu qoraa. Hadda ka soo qaad aayadda sideedaad, sagaalaad, bogga 20aad, bilowga aayaddaas Nuux la dhaho. Waxay ku qorteen aayaddaa, waxaa ku qornaan jirtay Ilaahay dadka wuxuu u abuuray inay caabudaan sida Qur-aanku kalu ahaa. Ilaahayna wuxuu ka abuuray dhoobo. Okay, tii bay tuureen, waxay ku qoreen Nabi Nuux khamri buu cabbay. Waa markaa Nabi Nuux wuxuu u jiraa Nabi Aadan 10 awow buu ka tirsadaa. Marka khudrad, burtuqaal iyo moos iyo balaayo meesha yaallay buu weel ku wada riday, way khamiireen. Marka dabeetana wuu cabbay. Waa mar khamriga ugu horreeyey. Marka wuu sakhraamay. Marka carruurtiisoo yar yar ah ayaa waa marka doonta intuu fuuleen, carruurtiisoo yar yaraa la joogtay, maradii baa ka dhacday. Acuudu billah, waa been. Marka kuwii cadcaddaa way ka sii jeesteen, kii madowga badan cuqubo kugu dhacday, anoo qaawan baad i fiirisay, Ilaahay baan kuu bariyey, walaalada caddaanka addoon u noqo, addoon u noqo, addoon u noqo. Amxaarada inay sujuudaan uun aayaddaasaa lagu gumaystaa. Way qorteen inadan
Beena iska haystaa.
Waa been, waa diin baa laga dhigtay. Anaa arkay tii hore, adigoo arki kartaa diinta runta waa been, waxba kama qora, laakiin waa diin la samaystay. Hal aayad ayaa Afrikaanka lagu gumaystaa. Marka waxaad arki nin weyn oo Afrikaan oo dhala weyn oo madax weyn oo kitaab weyn wata, ah, Jesus hoogay oo ba'ay kule war waa maxay? Waxaad wata akhri horta, doqoyahow, diintii runtayd maahane, addoon baa tahay. Markaas
Soomaalidii oo diin ku dhalatay aaba hadda aadayn waxaas.
Soomaalida xataa hadduu gaaloobo aayaddaas ma ka degeyso.
Horta adeer, marar badan waxaynu maqalna mataqaanaa Islaamka ka hortow matalo kale doodo fara badan oo qaar ku doodaya baan arkay lahaa Saylac Kristan bay ahaan jirtay intaanay muslimiinba, sababta Amxaarada u doonayso. Ma wax caddayma ama wax sheegayaa jira inaynu diinta Islaamka
Hadday ahayd maxay u qaadan waayeen? Hadday ahayd maxay u haysan waayeen? Waay miyaad waalan tahay? Fiiri, ma ayagaa dayn lahaa walaal? Maalin walba wiil indha gudgududan baa meesha jooga. Ta kale ogow, gaalada waxay hadda la tacaamulaan maslaxadda. Annaga yani ma jiro diin, waayo diintii hadda berigii hore Etoobiya waxaa loo caawin jiray, diin baa loo caawin jiray, waayo gaaladu diintay marmar waxaa jira kolba qarni walba wax baa socda. Qarnigii soo socday dadku diintay aad u galeen.
Hadda diintii khaniisyaashii baaba kaniisadaha ka tujiya, waa laga tegey. Gaaladii ayaga waa sii gaaloobay, part two part gaalnimadoodii baa gaalnimo sii dhaaftay. Hadda khaniisyaashii way lagu kacay, diintoodii way ka tageen, way bedeleen. Wax diin ah oo hadda ay haystaan ma jiraan. Waxaa u dambeeyey wax diin ku dagaalama naarta.
Ayakayaaba nuska nus bilaa diin ah.
No, diin ma jirto. Marka ta kale, Etoobiya nimankii xukumi jiray Etoobiya waxaa xukumi jiray labada nin ee kaniisadaha haysta.
Nuska nus ba ma haystaan.
Labada nin ee kaniisadaha haysta ayaa xukumi jiray Tigreega iyo Amxaarada. Markuu ninka cad imaado ayagaa qaabili jiray, ayagoo macatabkii wata, ayaga oo bahaladii waaweynaa wata. Way ku ooyi jireen gaalkaa la soo dhoweyn. Gaalku wuxuu akhrin jiray waxay samaynayaan: halkaa Soomaalida gala, halkaa qabta, dagaalkaa qaada, hubkan qaata. Saasay dee adduunka ay ku dagaalami jireen. Hadda Oromaa dhex fadhida iyo oday nin Ciise ah iyo ina Shire oo akisho ah yaa meeshii fadhiya. Gaalkii imaadaba dhowr islaama meeshii fadhiya, waaxid Soomaali, waaxid Ciise, waaxid akishe, waaxid maxaa ka soconayaba dee Oromadii islaama xisbigii u weynaa kala fiiri Oromada, xisbiga hadda soo axsaabta bebe ayagoo uguma badna.
Ethiopia way baaba'day de walaal, khalaas Ethiopia ma jirto.
Ha.
Ayay ka badan.
Gaal iyo islaamba way leeyihiin dee. Marka gaaladii dadkii wax ku shuban jireen ma jiro hadda. Kenya loo bedelay, Kenya loo bedelay.
Eeg magaalada Zaylac imika su'aal buu weydiiyey.
Xataa Kenya Soomaaliya la wareegayso.
Wuxuu yidhi magaalada Zaylac waxay ahayd Kristan. Waxa weeye su-aashaas waxay ka soo baxday kitaabkan Protestantka la yidhahdo ee Xabashidu haysato. Waxa uu ku qoran inay Zaylac lahaan jireen.
Adduunka adduunka annagaa la wareegi doona, adduunka annagaa la wareegi doona.
Ee Zaylac
Maxay u qaadan waayeen? Maxaa ka celiyey?
Ma waa laga waxaa ka celiyey hadda way qabsatay Zaylac.